Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, laba shay oo dembiyada ka mid ah cuqubadoodu way soo degdegtaa marka laga tago cadaabka aakhiro. Cadaabkii aakhiro waa halkiis, haddana waxaa soo degdegaya cuqubadii adduunyada. Waa albaqyu wa qatiicatu raxm, gardarrada dadka lagu sameeyo cuqubadeedu way soo degdegtaa. Qaraabogoysnimadana cuqubadeedu adduunyaday soo degdegtaa. Markaasaa qofkaa waxa ku dhaca wax la yidhaahdo nafsi. Kaasaynu nidhaahnaa hebel nafsi baa hayoo beri buu ciddaa godobtaa ka galay, markaasaa waxaasi ay ku dhaceen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaaranaya qofka la dulmiyo inuu u hiilin doono. Qofka marka la dulmiyo wuu ducaysta, wuu habaartama, Ilaahay buu baryaa. Kaasaa Ilaahayna wuu jawaaba, wuxuu leeya: la ansurannaka walow bacda xiin, muddo kadibba ha ahaatee waan kuu hiilinayo. Markaa dhaartaa Ilaahay baa taagan oo dhaabad ah oo laga yaabo dadka qaarkoodna inaanay ka warhaynin. Nin shaaciraa gabyo wuxuu idhi: laa tadlimanna idaa kunta muqtadiran, fa ina dulma martacuhu yufdii ila annadami, tanaamu caynuka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wa caynu Allaahi lam tanumi. Markaad awood leedahay dadka ha dulmiin oo ha ku xadgudbin buu leeyay ninkaa shaacirka ah. Cidhibxumada dulmiga laga dhaxlaana waa mid khatar badan. Adigu waad iska seexanaysaa habeenkii, qofkii aad dulmidayna wuu warwarsanya, wuu ku habaaraya, ishii Ilaahayna waa u markhaatiyo, Ilaahayna waa ku eegaya. Markaa halkaasi waxaynu ku soo ururinaynaa, intii aad noqon lahayd qof daalima waxaad noqotaa qof madluuma. Intii adigu aad wax dulmii lahayd ee wax kugu maqnaan lahaayeen, waxaad iska noqotaa qof daalim madluumahoo la dulmiyayoo wax ka maqan yihiin oo akoonka wax ugu sii jiraan. Halkii dadku adiga ay wax kugu reebi lahaayeen aakhiro, waxa ka roon in wixii lagaa qaatay adigu aad wax ku reebto dadka.